Waan idin salaamaya marka ugu horraysa dhammaantiin dadka halkan isugu yimi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan mudaharaadkan aan wadnay ee salmiga maanta. Mudaharaadka waxaa nagu kallifay, waydu aragtaan, sideedu aragtaan, halkan waxaa dhisanaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka Jamhuuriyadda caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka fulinayaan halkaa dhismaha iyagu leeyihiin. Dhismahaas waa dhismo gaara oo ay ka dhex samaysteen Maxamuud Axmed Cali qaybtiisa demdemiska. Dadkana way ku qaldayaanoo waxay ku yidhahdeen waxaa laydinka dhigayaa demdemis. Waxaana halkaa idinka muuqata qayb ka mida demdemiska in loogu talagalay in subarmarketyo iyo hudheel laga dhiso private oo ay dad leeyihiin. Markaa dadka halkaa maanta isugu yimi waa dadkii ardayda ahaa ee Maxamuud Axmed Cali qayb ka mida ay ka baxday iyo qayb dhigatay iyo qayb macallimiinta ka mida. Intayaduba waxaannu ka xunnahay dee waxaa ka dhacay Maxamuud Axmed Cali ee danta shakhsigaa laga fulinayo. Waxaannu markaa dawladda dhexe ka codsanaynaa inay arrinta soo farageliso boobkan ka socda magaalada Hargeysa ee ay ku kacayaan madaxda dawladda hoose, iyagoon u aabba yeelayn oo intay xabaalihii qodeen la soo baxay dadkii meydka ahaa oo ay ku aasan yihiin eeddooyinka iyo adeerrada iyo awowyadood, inta lafahoodii la soo faqay layidhi dan guud baa laga samaynayaa, dan shakhsi loo adeegsaday ee maayarka iyo maayar ku-xigeenkuba ay u adeegsadeen. Arrintaasi arrin aanu aqbalayna maaha, mid soconaysana maaha. Waanan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa maalinta maalintaa xigta hadday dawladdu waxba ka qaban weydo, jimcaha jimcaha xiga inay dadku gacantooda ula tegi doonaan ay dumi doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Guud ahaan waan salaamayaa dadka degan caasimadda Hargeysa ee gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Inta maqli doonta hadalkan aan halkan ku duubayno, waxa weeye waxaan uga warramaynaa oo aanu ka hadlaynaa barnaamijka meesha yaallaa. Waxa weeye iskuulka Maxamed Cali waa iskuulkii dhammaan dadka maanta geyga jooga badankoodu ay yihiin kuwii wax ka bartay ee ka wada bartay, halkaa wax ka soo baxay. Dadka maanta arkaysaan ay cayaan tahay dalka macnihii maamulaya ee ay ka wakigan yihiin qolada golaha deegaanka iyo wasiirada barkoodba, waa meeshii ay ka aflaxeen ee ka barteen alifka. Iskuulkaasi waxa uu naga mudan yahay oo muxtaram uu ku yahay in lagu tixgeliyo kaalintii uu ka qaatay geed socodkeennii nololeed ee soo jireenka ahaa, kaasoo xilli waxbarasho oo aad u qiimo badan oo kala gedgedisan iyo marxalado kala gedisan soo maray. Sidaa daraaddeedna iminkana la filaya in jiilka dambe, haddii Ilahay dhaa, intaa iyo in ka badan ba u qabto. Inaha haddaan kaga baxo xaaladda Maxamed Cali, waad aragtaan dhisma ayaa ka socda. Anigu shaksiyan halkan kalama hadlaayo cid gaara, qof gaara ma odhanayo hebel baa wada, laakiin waxa weeye dowladda hoose guud ahaanteed waxa weeye mas'uuliyad baa ka wada saaran. Arrinkaa mas'uuliyadda ka saaran waxa weeye inay dhammaantood ka howlgalaan oo dhammaantood mas'uuliyad baa ka saaran. Shaksi gaara oo aanu leenahay shaksi hebel baa waxaa wata, annaga afkayaga ma samaynayno oo maaha, laakiin guud ahaan dowladdii hoose mas'uuliyaddii ay ku lahayd kaalinteedii in meeshaasi ay ka maqan tahay, oo guud ahaan haddii bar ka midii waxaasi ku kaco, barhka kale uu qadiyadoodii iyo maxaan dhahdaa macnihii diidmadoodii iyo sida uga dhiidhiyaya uu muujiyaabaa fiican. Shaksi gaara oo aanu annagu oo macnihii u hadalleen oo hadalkayga ku qotomaa ma jiro. Guud ahaan dhammaan xildhibaanada dowladda hoose waxaa looga marti yahay oo aanu uga fadhinaa inay hawshaasi u daba bixiyaan sida ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan leh, iyadoo oo aan dhinac waxyeello uun laga eegayna dabdamiskiiyo howlaha ay qabteenba ay ku ammaanan yihiin. Haddana kani wuxuu noqday wax dhammaan indhaha bulshada dadka xaafadda degani ay sawir kale kala dhex baxday oo aragtay. Waxaan leeyahay guud ahaantiin hawshaa laga howlgalo.
Halkan dadkaygii oo dhan baa ku aasan, ka mida aabbahay aniga, aabbahay Xaaji Maxamed baa ku aasan, awowgay Xaaji Xuseen baa ku aasan, haddii badanka Sheekh Gacalo baa ku aasan, haddii badanka waxaan ku carruurtayda aabbahood baa ku aasan. Meeshan waxaa dhisanaya dadka dhisanaya midna garan mayno. Maxaa xabaalaha dushooda laga dhisanaya? Maxaase haddii loo qurxinayo hore loo qurxiyo, iminkana loo qurxin waayey? Annagu ma garanayno markaa ninka dhisanaya meeshan, ma garanayno dadka dhisanaya. Waa in dadka dhisanaya naloo soo sheego, haddii kale waanu dhaleecaynaynaa.
Maxamuud Axmed Cali waxa uu soo saaray arday kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan sare u dhaafay. Maanta iskuulkii intaasoo arday soo saaray Dhulkii loo bixiyey danta guud iyo demdemiska in dana shaksi looga faa'iidaysto, runtii aad iyo aad iyo aad waa wax looga xumaado. Dhammaan dadka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo dadkii ka soo baxay iyo ummad kastoo caqlilina waxay arrinkaa u arkaan waxa weeye gef iyo meelka Dugsiga Maxamuud Axmed Cali, maadaamuu dan guud ahaa, wasaaradda waxbarashaduna siday sheegtay dhulkaana waxaa looga faa'iidaysanayaa wixii dan guuda ee ku saabsan debdemiska, laakiin wixii dan shakhsi ee gaar ah waxay noqonaysaa in lagu tigri faray hantidii ummadda.
Aamus, aamus.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu xunnahay. Waxaanu cod dheer ugu diraynaa haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe, mas-uuliyiinta, madaxda dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, haddii arrinkaa aanay ku lug lahayn oo aanay lug kula jirin, in ay ka jawaabaan. Wasaaradda waxbarashadu warqaddii ay soo saartay inay socoto haddii aanay kula jirin weyn. Haddii kale waxaa loo arkayaa inay ka midaysan yihiin.